Dee waa wax dee awowayaashaan ugu faani doono in kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland degmadii Allay Baday inay waxaasoo shakhsiyo magac leh ay martigelisay. Aniga kolley wax weyn bay tahay in degmadeydii Allay Baday ay noqoto taariikhda Somaliland ay gasho bahdii ugu horreysay soo dhaweysay bahda kubadda cagta sportska Jamhuuriyadda Somaliland. Dee ay kasoo baxeen ciyaartooyo waaweyn sida Cabsaq Shabeel oo kale, yacni niman caynkaasoo ciyaartooyo waaweyn oo Cumar Cali Cismaan, niman badan oo la tiri karo.
Wahagaag daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan oo xarunta guud ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV ee magaalada Hargeysa ay kula sugan ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee ka ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, Cabdisalaan Sallo. Marka koowaad kusoo dhow telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Koley maalmihii ugu dambeeyey waxaad si weyn ugu jirtay abaabulka inaad bahda ciyaaraha Somaliland aad si weyn ugu soo dhaweynaysay degmada Facaweyn ee Allabaday. Bal horta warbixin kooban naga sii.
Alxamdulilah, horta Ilahay baa mahadle. Sidoo kale waa ku dhaway TV-ga Horn Cable TV oo runtii isagoo ah TV mar walba garab taagan dhalinyarta. Sidoo kale adigana Abubakar, sida wanaagsan dhalinyarta u garab taaganta waan kaaga mahad celinayaa. Kolley de generationkii naga yaraa baa tahay, haddana kolley dee hildiilada iyo faca kaa muuqda waa kuweyn. Marka adigana waan kugu hambalyeynaya inaad meel sare gaadhid waan ku rajeynaya. Runtii safarkan haddaan kaaga warramo Abubakarow, horta degmada Allabaday waa degmo faac weyn. Waqtiyadan dambe waxaad moodaa in la yar iloobay. Marka anaga xasuusin bay naga tahay in degmadan ay degmo faac weyn tahay oo ay taariikho hore lahayd oo kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Marka runtii wuxuumay naga tahay inaan xasuusino in de ay kasoo baxeen ciyaartooyo waaweyn sida Cabsaq Shabeel oo kale, yacni niman caynkaasoo ciyaartooyo waaweyn oo Cumar Cali Cismaan, niman badan oo la tiri karo ay ku jiraan. Marka runtii safar baan baryahan baan qaabanqaabinaynay uu kolley qeybteeda lahaa walaalkay Muxsina, oon aad mar walba halkan uga mahad celinayo, oo ah dadka dhalinyarta mar walba garab istaaga, Cabdiraxiin Maxamed, oo isagana aan leeyahay dee kaalintaad ugu jirta dhalinyarta Allay Baday way ogsoon yihiin. Sidoo kale waxaan halkan celinayaa dhammaanba shakhsiyaadkii ka qayb qaatay oo iyaguna ah nimankii dee diilada iyo fikirka markaan la tegay la qaatay. Waxaan leeyahay iyagana aad baad mahadsantihiin. Runtii safarkan saan hore u sheegay wuxuu daaran yahay safar ah martisoor ah bahda sportska Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa wax weyn, waana taariikhda markii koowaad ee degmo ay dee casuumayso bahda Somaliland oo dhan sportska. Marka annaga taariikh bay noo tahay inaan taariikh degmada Allay Baday uga tagno, jiilka soo baxaya taariikh u noqono, hormood u noqono ayay naga tahay, Abubakar walaal.
Way kolley lama arag inta badan in bahda ciyaaraha Somaliland oo dhan ee kooxaha kala duwan ay meel iskugu yimaadaan marka ciyaara laga yimaado. Adi ahaan maxay kaaga dhigan tahay inaad abaabulka iyo aad ka mid tahay dadka abaabulaya fikirkaasi la?
Wallaahi inaan suuro geliyo horta kolley waqti badan baan geliyaa, Abubakarow. Dee kolley inaan hididiiladaa keenana waxaa kasbaday un waxa weeyaan degmadan kasoo jeedo. Runtii inta dambe waxa wanaagsan qofku dee qof walbaaba meel buu kubadda cagta kasoo bilaabay. Marka meeshii uu kasoo bilaabay inuu dee garaafkeega kiciyo aad bay u habboontahay. Runtii Allay Baday waxay ka mid tahay degmooyinka dee taariikho hore lahaa Somalilantii hore, waqtiyooyinkii jabhaddii. Marka inta dambe waxaad moodaa garoomadeedii iyo nidaamyadeedii markay dayacmeen inaanu doonayno inaanu dib u soo kicino oon degmadii uga soo qayb qaadno dhalinyar badan oo meesha joogta oo kubaddooda dee meesha wax kasoo baxaya niman badan. Marka waxyaalahaas oo dhan baan doonaynaa inaanu dee dadka soo gaadhsiino. Aniga kolley wax weyn bay tahay in degmadeydii Allay Baday ay noqoto taariikhda Somaliland ay gasho bahdii ugu horreysay soo dhaweysay bahda kubadda cagta sportska Jamhuuriyadda Somaliland. Waana taariikhda degmada Allay Baday u gaar noqon doonta. Waxaana xusi doontaa dee nimanka kolley abaabulkooga ay leeyihiin. Marka runtii waxaan aada uga mahad celinayaa marti sooranka halkan kor marti soornay macallimiinta iyo ciyaartooyada sida fiican ay nooga ajiibeen. Waxaana noo ballansantahay Khamiista insha Allah inaan halkaa kusoo dhaweyno, hal kulan kusoo ciyaarno nimanka macallimiinta caasimadda iyo bahda sportska Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu kusoo wareejino magaaladaas oo aanu ka qayb gelino garoomadeeda, khayraadkeyga, waxyaalahaasoo dhan inaan dadka usoo bandhigno ayaa berito insha Allah noo qoraysa Khamiista.
Way kolley waxaad sheegtay in ciyaartooyo badan ay heerkaasi ka soo baxeen ee kolley dee maalmihii ugu dambeeyay uu dayac badan ka jiray. Bal iyaga maxaad fariihaan u diraysaa?
Kolley horta qofku isagoo meel isgaadhsiiya, yacni dadku way ku taageeri karaan, laakiin qofka shakhsiyadiisa ayay ku xidhan tahay inuu qofku meel gaadho. Anagu dhalinyarta waanu garab taagannahay, laakiin iyaga waxaan horta ku diidinaya ku muuftigarinaya dee qof dabada laga riixaya adduunyada ma jiro, nin walbaaba isagaas riixa. Marka waxaan iyaga u sameynaynaa barnaamijyo, waxaan u sameynaynaa iyaga inay dadaalka la yimaadaan, annaguna wax qabad kalena. Marka runtii dee wax weyn bay noo tahay in degmadii Allay Baday maanta ay waxaasoo wafdiya ay martigelisaa, Abubakarow. Waana dee ididiilo kasoo gooday dee intaa bahda sportska Jamhuuriyadda Somaliland degmada Allay Baday ku matasha iyo maamulkeygaba.
Marka dee waxaan rajeynaya insha Allah in wax qurux badan kala soo kulmo. Adiga laftaada safarkoodna raaci doontaayo, dee waad soo arki doontaa magaaladu say u qurux badan tahay, waxaad kala soo arki doontaa ciyaartooyada meesha jooga. Marka runtii wuxuun bay naga tahay inaanu motivation uga dhigno dhalinyarta ee mustaqbalkooga kubadda cagta yihiin, waayo inta dambe balwadihii baa iska badanaya. Maadaama ay balwadihii badanayaan, dhalinyartii waa in la tusaa muhiimadda ay leedahay kubadda cagtu si balwadihii uga badbaadaan. Marka annaga ujeedkaygu waxa weeyaan inaan jiilkaa soo baxaya degmada Allay Baday ka soo baxaya inaanu badbaadino.
Waayo hore waxaa loo arkay dee marka laga yimaado ciyaartooyada aad aadka iskugu dhaweyn adigoo kusoo dhaweynaya, amba aad koox isku koox tihiin amba kooxaha kale oo ciyaara, tana tii ka weyn bay noqonaysaa.
Way jirtay mar aan kaxeeyey niman aan u xulay inay ahaayeen Allay Baday kusoo ciyaaraan oo nimankii magaalada ugu yar wanaagsanaa, walow ay dee kooxda maaliyadda ilaa afar nin kaga jireen, haddana waxaa jiray niman badan oo sawraanta ka muuqan oo meesha roob baa nagu helay, niman badan oo dee naga soo noqday baa jiray oo martaa kulankii uu naga baaqday. Marka annaga taariikh bay noo tahay, dee waa wax dee awowayaashaan ugu faani doono in kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland degmadii Allay Baday inay waxaasoo shakhsiyo magac leh ay martigelisay. Marka runtii safarkii horena annagunbaa abaabulay, annagaa geynay dhalinyarta kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana kiiman ka ballaarinayo, maadaama dadkii dee madaxda noo ahaa ay nala garteen ahmiyadda leedahay sportsku, waxaanu ka qayb galnay un inaanu macallimiintii iyo dhankaa wareejino. Marka Abubakar, waxaan ku leeyahay magaaladu kolley waa magaalo weyn, taariikh bay leedahay, dee niman badan meesha 100 sanlaa ku jira. Marka 100-kaas sanla sidaan usoo saari lahayn ayaanu ka shaqeynaa insha Allah.
Wahagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa ciyaartooyga kooxda kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo warbixin kooban naga siinayey safarka ay ku tegeen bahda ciyaaraha Somaliland degmadaasi Allay Baday, isagoo ka mid ah dadka markaasi sida weyn u abaabulaya. Aad baad mahadsantahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.